Ani Siciid aan isi lama sheegi karo, yaraanteen isla soo kornay. Halkii markii aan yaran ilaa hadda isla socona, dad isku fircoon iskugu dhowna waa ahayn, waan isla dhalana. Marka qabrigiis khayr baasa Allah ka dhigo. Waa garatay kulligeen insha Allah. Waa iga weynaa, waa iga weynaa Siciid.
Anigoo Filis Maxamed Caliya, Siciid Yuusuf Cali, anoo walaashiisa, Allah u naxariisto, gacan ka xaqdaranaa dishay. Allah u naxariisto walaalkay. Waxaan dalbanayaa ninkii dilay in dowladda sharcigana la marsiiyo.
Xaliime Xiire Kulmiye.
Wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyo oona la dagaalayo, wiil suuqleyda kamid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yiri joog gabar yaa soo dhaqaaqine, oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyay, kuma soo socotay bax, ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galay aniga feer oo malaynaya toorey noqotay, ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay. Siciid Allah u naxariistee marxuumkaas aniga u idaanaya wiil suuqleyda ah.
Siciid iyo ninka dilmay yaqaaneen?
Ma sheegi karan is yaqaanin in kale.
Adiga ninka ku dulminaya aqoon ma lahayd?
Aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayo, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhi ha soo dhaqaaqin, gabar yahay joog. Asigoo u jeestay gabadha waa ka celiyay, bax nin iska baxo yiri, feeran buu malaynaya, kor u galay.
Horta madhinta waa Alle. Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay soo ka dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Wuxuu ka mid ahaa tiimka ugu muuqmuuqda ee riboodyada ee gobolka Banaadir. Saacadiis ayaa xalay ku ekayd. Xalay abaara 7:30 fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorrey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordha iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin Siciid waxaan dareensannahay inaysan ahayn sababta uu dhintay mid la dhihi kara hadda qofkaas wuu cabsanaa iyo waa lagu qaldamay. Sababtoo anu waxaan ugu tegay qolkii uu ku jiray Istaal Madiina isagoo meyd ah, intaas eriyadan saableyda ilaa iyo caloosha shan toorriiba ugaga taalay, afar mise shan midkood bay ahayd. Marka de qof waxaa laleeyahay gabar baa nin soo eriyaday, ninkiiba gabadha ka qabtay, gabadhii waa carartay, toorriyadii wuu la soo baxay, kadib buu waxaa waaye suu rab ka yeelay. Marka taas ma dhihi karo wax hadda marmarsiyo noqon karta. Marka walaalkeen aduu alcumuum waa dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay isagana ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.